Gabayadii horeeteenibii la yafgaran waayey, labanina yaryara ku akhriyey araarahoodiye, anoo nina nabinayaan ku idhi idebna siinayey, walow abiisi dhintuu gabayagunoobay, maah maah asaliya jirtoon cidi loo weyne. Abwaan hore miduu sheegi baa ina odhanaysa, riis nuugti meelugay ka nini zamanaye, anuu ereyadiisa runta dhinac ka eegaya, oo aanan ragoo idil xigmada kaa saraaraynin, amaanan aqoon dheerida urka gelinaynin, aalaana mansaanunkine aamuskaba doortay. Anshigiyaas luubtaydu fan ma oggolaadane, murtidii idlatayoo filkay waana ku asiibay, eesoo abaadiyo ma rabo sheeka oo lilaaye. Kolleysay rideeday xidhantan abdelahaaye, dundun iyo aboor buu nin yidhi weylaama kaage, gabayaan abuura hadduu aniga ii muuqdo, waxaan dooni meel ugu bahayd inaan abbaaraaye. Ayaan kale astaan lehe waxaan arar ku faalleeyey, ruuxii aftahan loo yaqaan ama abwaan sheegtay, waxii jira waxaa qara jiriyo waxaan la eeginba, waa inuu ogaada sidii urku baalahaaye.
Aka waa suryadii suryadii ridi lanaweer maanta basahaas iska duubanaynaaye.
Aadmiguna siduu awila dhaxba la arkaye, amin soo socda wuxuu ahaan waano dorosaye, odhaahda markaan jeediyeyn ereyadaa sheegay, ma inkirin Ilaahay khalqiyo ama radigiye, umana jeedo weli aadamiyo awliyaanaye.
Waa kaas barwaaqadaas, waxaas biyihii Farwaaley, waa biyihii Farwaaley. Waxaan arkaysaa saa meesha u maray dhulka waa kaa Ilaahay baa sida awooda. Alla Ilaahay gacantiisa weynaa. Hadda dhulka xoolaha ku baktinayeen, haddana abaar awgeed maantana waa taasaa biyaha laga dhex marayaa.
Ardaal xuniyo ay garad midwiiba ka dhigiba, adduunkiyo arladay bay umiyaha jooga, ragiyo oriheer odaynimiyo oga ku ciroole, qof weliba ujeediyo markuu hadal la barayo, aqligiisay meelugay kan odhahtidiisuye. Annaabidkay lama aamusayntigana wiilaye, oo hobeyntii Soomaaliye nalagu ay gooyey, ogaadeen ya ayaa xunay kula aroorayso, argagaxay ayaanta markaan egay xaajadaaye.
Aka waa suryadii suryadii ridi lanaweer maanta basahaas iska duubanaynaaye.
Aarkii dabooliyo shacbiga ubatada raacay, markaan idhi jadkiinaan baday uga aloolayso, emberi sidaa wadeed xamarka ooyayey, nin agjoogay cadow baan ahaa kana irdhaysnaye, awal hore inshaariyo sarbeeb urursan mooyaane, cabsiyaadmi hadalkaanin badan u afra duubayey, Addisababa maantaan imide ooda kaga qaaday, waataan xaqii ugu wadimay sidii axkaaneede.
Waa kaas barwaaqadaas, waxaas biyihii Farwaaley, waa biyihii Farwaaley. Waxaan arkaysaa saa meesha u maray dhulkii waa kaa Ilaahay baa sida awooda. Alla Ilaahay gacantiisa weynaa. Hadda dhulka xoolaha ku baktinayeen, haddana abaar awgeed maantana waa taasaa biyaha laga dhex marayaa.
Ikhtiyaarkay anigoo hadlidu ashay soconaya, ogaadeen yo nimankii afxidhay waan ka arsadaye, aqalkaygii anigoo ku jira oo Itoobiyana, Eegana idaacada kalenka afurinayo.
Aka waa suryadii suryadii Jeedi leenahay hadda lafahaas iska duwanaynaaye.
Irideedu waagii horay inaga awdnayde, iyana waa albaab noo furmiyo abadideniye. Eegiyo dabeed inaan iyana ku isticmaalayno oyna anfacaan raadiyaa laba irmaanaatay, oyna anfacaan raadiyaa laba irmaanaatay oo kacanagaasimiya qanwada alooskeeda dadkanagii la aafayn jiraa loo abaabuliye.
Waa kaas, barwaaqadaas waxaas biyihii Farwaaley, waa biyihii Farwaaley. Waxaan arkaysaan saan waa kaa Ilaahay baa sida awoodo. Alla Ilaahay gacantiisa weynaa. Hadda dhulka xoolaha ku baktinayeen, haddana abaar awgeed maantana waa taasay biyaha alxamdulilah.
Ibleyskiyo ibtiladaanu tabin waray afuufane, waxay fadhata eedaaba waa noo udgoon yahaye. Ku abshiraaha kana olin waa naga ogeysiiseen. Ku abshiraaha kana olin waa naga ogeysiiseen.